Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxa uu ka qayb galay shirka shanaad ee booliska adduunka, kaasi oo looga hadlay la dagaalanka ganacsiga dadka iyo sidoo kale tahriibka. Waryaheena Axmed Darwiish ayaa warbixinta warkaan inooga soo diray dalka Qatar.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ka qayb galay shirka shanaad ee booliska adduunka Interpol oo looga hadlayay la dagaalanka ka ganacsiga dadka iyo tahriibka. Shirkan ayaa ka qabsoomay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar 6dii iyo 7dii bisha Disembar, waxaana kasoo qayb galay wufuud ka kala socotay dhammaan dalalka caalamka. Dhinaca kale, wasiirka amniga Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar oo uu ka mid yahay wasiirka maamulka horumarinta shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dalka Qatar. Waa kan wasiirka amniga oo ka waramaya.
Marka hore waxaan rabaa inaan mahadceliyo TV-ga qaranka. Intaas kadib waxaan nimid dalka Qatar, aniga wafdi aan hogaaminayo. Wafdigaasna wuxuu u yimid shirka dhacaya meeshan oo soconaya 2 maalmood, 6da iyo 7da. Shirka arrimaha looga hadlaya waxaa kamid ah Interpolka iyo isu socodka wadamada dadka qaxootiga isugu maraan ama tahriibayaasha ay u galaan, sidii looga hortegi lahaa iyo dhibaatada loo geysta markay tahriibayaan ee meelaha marayaan. Waana la ogsoon yahay Soomaalida ama Afrikaanka waa dadka ugu badan oo waxaas la kulmo, hadda ahaan lahayd gabdhahoo la kufsado ama dadkoo la dilo ama dadkoo rikaato lagu haysto. Waxaasna shirka uu ka hadlayay. Marka si goonin waxaan isku aragnay wasiirka maamulka horumarinta shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dalka Qatar. Waxaana isdhaafsanay sida labada wadan, Soomaaliya iyo Qatar, ee isaga kaashan lahayd, hadday noqon lahayd xiriirka Interpolka, sidoo kale in dadka Soomaaliyeed ee fursad loo siiyo, tababar la siiyo sidii looga hortegi lahaa, sidii dadkaas tahriibayo oo matalan Soomaalida kamid in shaqo abuur loo sameeyo. Waxaasaan ka wada hadalnay, si fiican aan isu afgaran hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana sameynay labada wadan focal point oo arrintaas kasii shaqeeya mustaqbalka hadduu Ilaah yiraahdo.
Soomaalida ayaa qayb ka ah dadka dhibaatooyinka kala kulma tahriibka, waxaana shirkan kusoo beegmaya xilli dhowaan ay soo shaacbaxday dhibaatooyin baaxad leh oo dadka muhaajiriinta lagu geysanayo dalka Liibiya. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, warbaahinta qaranka, magaalada Dooxa.